Muuqaalkan Soomaali weyn dhinac iskale, waxaana hubaa Soomaali inay wax ii qaban karto. Hooyadii way xiran tahay xali ilaa hadda, waxaynu xiran tahay dulmi, dad isdagaalsanay u xiran tahay oo dhahooyaan Haaf Turki waa soo deyn karaa iyo Haaf Turki ma soo deyn kartid. Hooyadii dulmi u xiran tahay, wax ee sameysa ma lahan. Xalay xabsiga ee ku bariday iyadoo waxba sameynin, waxba galabsanin. Ilmaheeda meesha wada oonaa. Hooyadii iyadaa biilka bixin jirtay, iyadaa guri noo joogtay. Hadda ilmaheen xali may seexanin ilaa xali. Mushtaaqdeena yariista soo oonaysa, indhaha bay barareen. Hooyadii, guys, haliisoo dayo, please. Hooyadii haliisoo dayo, wax ay sameysan ma lahan. Dad baa, rag baa is haystaan, isdagaalayaan leh. Ani Haaf Turki waa soo dayn karaa iyo Haaf Turki ma soo dayn kartid.
Gabadhan muuqaalkeeda haatan aad daawanayseen waxaa dhashay gabadh leeda Haaf Turki. Gabadhii maalin dhexdaas ah Iile ay is haysteen. Xag markii loo eegana, Haaf Turki iyo Iile waa isku reer oo labadaba Gaal Jecel ayay kasoo jeedaan. Maadaama ninkii fanaanka ahaa Iile Yare la dulmiyey oo niman intii lacag lisii askar ah lagu dhahay gurigiis ku weerara, gabadhanna Haaf Turki la yidhahdana waxay xiriir dhow lahaayeen Daahir Calisow, oo dagaalkan Iile iyo sidoo kale u dhexeeyey Daahir Calisow gabadha nafteeda qeyb ayay ka ahayd. Iile markii dulmiga lagu sameeyey, la dhibaateeyey, reerka gabadhan ay kasoo jeedo qaar ka mid ah oo askar ah iyo sidoo kale ganacsato ah ayaa gabadhan gurigeeda ka kaxaysteen, ayagoo usoo mareen laamaha ammaanka, si gaar ah booliska dalka Kenya, oo gabadhii waa la xiray. Xarigeeda marka waxyaalaha loo cuskana waxaa ka mid ah Iidle Yare gurigiisa gabadhan baa garanaysay, ilan family bay ahaayeen, dad qaraabay ahaayeen, dad aada isku fiican bay ahaayeen. Meeshii maadaama hunguri uu soo dhexgalay meeshii, maadaama nin qaacin ah oo Ilaahay aan ka baqaynin oo dulmi badan oo Daahir Cali Sow la yiraahdo, halistiisana aada u badan tahay, maadaama meesha uu soo galay, nimanka askarta ah ee Iidle guriga ugu tageen, si gaar ah ninka guriga Iidle ugu tegay ee soo bixiyey guriga, waxaa lahay waxa locationka bixisay gabadha Hafturki la yiraahdo, waana sababta keentay in loo xiro maanta. Waxyaalaha laga yaab kale waxaa ka mid ah, horta gabadhan hooyadeed bay cadaalad u raadinaysaa. Ma xumaa, qof kasta hooyadii haddii ay xitaa gar daran tahay, waxa waaye cadaalad buu raadinaya. Haddana xagga markii loo eego, gabadhan yar waxay meeg u haysataa oo hadda jeer ka hadlaysaa ree abtiyaasheed, micnaha hooyadeed qabiilkeeda ayay micnaha aflagaadeynaysaa dad kasoo jeedo oo ay leedahay hooyadii ayay dulminayaan. Su-aasha markii in la isweydiiyey ee qurux badanta waxa waaye, gabar Soomaaliyeed iyo qabiil maxaa isku keenayo? Gabadha Soomaliyeed way xumaan kartaa, sax. Hadda ka hor baa Nairobi meel maqaaxid ah oo town ku taalo ayaa habeenku way ikaxiyeen oo ciyaar baa halkaa kasoo daawanayay. Maqaaxid lida Rio, waxay ciyaarayeen Arsenal iyo sidoo kale Aston Villa. Waxaan arkay 7 saac oo habeennimo oo waqti late ah. Aniga Hafturka gabadh la yihahdo waxaa umaynaya inay yar tahayba, inay gabadha dhashay gashaantida uma malin jirin. 7 saac habeennimo ayay micnaha maqaaxidaas joogtay. Maqaaxid weyn bay ahayd, qeyb ciyaaray leedahay laga daawado, qeybna micnaha laga cuntayaayo waa la iska cabaysanaa. So marka hadda marka arag gabadhan ilmaha ay dhashay leeyahay, waxaan isweydiiyey, wartalow waagaa gabadha meesha ku arkaysay ilmaheedii u hay? Bal khayr mas-uulnimada intaa la eg fiiriya, 8 saac habeennimo iyo meel ciyaar laga daawanayo iyo ilmaa la dhalay. So marka haddaa micnaha su-aasha usoo dhacdo, haddaa isweydiinayaa, khayr mas-uulnimada qaarkeed wax wanaagsan ma aha. Raggu markay gabdho guursanayaan, ha guursadaana gabdha micnaha akhlaaq badan oo ilmahooda tarbiyan karto. Gabar 8 saac habeenimo banaanka ku maqan, ilmaheedana guriga uga dhex tagtay, yaa u maqan? Hodhowt waxaa lahay ilmaa la xaday. Khayr muslimi ana wax umaynaya markaa arkay In micnaha gabadhan ay in micnaha dee ahaan markay noqoto da dhafoor bay ka muuqataa, laakiin saas waxaa is dhahay ilmo micnaha may dhalin, hadday dhashayna ilmaheeda hooyadeed wax u haysaa Soomaaliya jiraan. Hadda arkaya gabar mayg haysato dhahays hooyadii iyo guriga aniga baa micnaha saa lagu sameeyey, waana lasoo weeraray. So waa ogahay qofkii noocaasa waxa uu sameynayaa, qof 8 saac meelaha wareegaya oo hooy ah in walaalkeed ay micnaha lacag ku qaadato way sameyn, way awoodaa, way sameyni. So marka arrintii Iidle Yare muuqaalo dhowr ayaa uga hadlay. Hadda nafteeda xogo horleh ayaa isoo gaarayaan, balse insha Allah hadduu Rabweyne ka raali noqdo muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa uga hadli doonaa. Laakiin arrin meesha ku jirto waxa waa Haaf Turki haddii dembigan iyadu ay qeyb ka tahay ciqaabtiisa ayay maraysaa. Ilmay korsataa ma aha, ilmaha hadday korsanaysa habeenkii ma aysan wareegteen, ilmaha hadday korsanaysa waxyaalaha qaar ma aysan gasheen la xiriira gaagisnimada. Waxaa kaloo ayad meesha ku jirta oo nasiib xumo ah, waxaa la dhahay nin baa Iilo guriga ugu tegay oo kasoo kaxeeyey oo ciidan ah, reerkii si gaar qabiilkiisa la sheegayay. Soomaali Maxamed, waxaa rabaa inaan idiin sheego, Nairobi qabiil qabiilka awood badan ma jirto. Anoo ogaadina ayaa sidaa u hadlayo. Qofka maanta dulmilow ah oo dadka dhibaateynayana shaksi ahna ma matalo qabiil, ma matala. Hadda runta idiin sheegaya, qabiilka meesha lagu ha laga daayo. Qofkii dulmi geystay, wiilka fanaanka ah, aabbaha ah ee ilmihiisa korsanayo, ninkii dulmiyey, kii lacagta kusoo qaatay, waxaa qasab ah sharciga inuu hortagaa. Waa in maxkamadaha waddanka yaal in la horgeeyaa waaye. Uma heelinayno qabiil, uguma heelinayno. Idinkuna waxaan idinka codsanayaa qabiil ha codsanina oo qabiil arrintaa gaarsiinina. Wiilkaas cadaaladda u raadinayno yaa qabiil dhihin. Dee markii ogaadeen la dhan ninka sariirkiisu difaacanaya, qof in lagu xadgudbaa ma jirto. Meesha qabiilka laga daayo, shaqsigaa dulmiga geystay magac uu leeyahay, magaciisu saddexan ugu yeera, isagaa dulmiga geystay. Ila ogaadeen ninkaas ma dilin, ogaadeen maysa dulminin, qabiilinta kale Soomaaliyeed degay dal Kenyana may dhibaateen, shaqsi baa dhibaateeyey. Shaqsi dhibaateeyey aan ka hadalno, ninkaana cadaalad u raadino. Waxaa kaloo rabaa inaan barnaamijtaa kusoo gabagabayno Daahir Cabdulla Calisow, ninkaas odayga ah ee kheyr mas-uulka ah. Haddaa maqashaan dad oo dhibaata waa been, dadka maskiin oo dhibaateeya cid wax kaga qaadi kara ma jirto. Kenya qof dagoodi wax kuma yeeli karo, qof ogaade xog kuma yeeli karo, qof garana xog kuma yeeli karo. Been yaa isku sheeginiyo. Xitaa kuwan tuugada ah ee arxanka daran ee lacagaha soo qaadanayo qofka qabiilkiisa weydiinayaan. Ila miskiin ayaa miskiin la fulo leh, Soomaaliya la isku taagsadaa. Muuqaalkan inaa meelo kale sii gala ma doonaya saaxiibayaal, intan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmeen anigoo Masrey ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.